Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayga, ku soo dhowaada chapterkeenni koowaad ee maadada agricultureka. Chapterkani wuxuu inta badan ka hadli doonaa essential nutrientska muhiimka ah ee ay dhirtu u baahan tahay, gaara iyo sidoo kale inorganic fertilizerska aynu ula jeednaa. Labadaas qaybood ayuu cashirkeenani hoos imaan doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Aynu ku horumarne cashirkani markuu dhammaado kadib, ardayga awood wuxuu yeelanayaa in uu garan karo macnaha laga wado waa maxay essential elementska, maxay yihiin curyaasha essential element, waa kuwe, inta curyo jirta ma ku dhammaantooda wada ah. Sidoo kale wuxuu classification ku sameyn doonaa essential elementskaasi muhiimka aan u kala qaadi doonaa kooxo. Ardaygu baran doonaa macronutrient iyo micronutrient labadaba. Sidoo kale wuxuu baran doonaa xanuunada geedka ku dhacay iyo roolka uu ku leeyahay curyaha. Inahaas ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena koowaad u ka hadli doonaa. Aan bilowne. Essential elementska jirtay waxaa lagu sheegaa inay yihiin 16, 16 essential elements. 16kaasi haddaynu taxno, waxaa ka mid a carbon, waxaa ka mid a hydrogen, waxaa ka mid a oxygen, nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, sidoo kale magnesium, calcium, manganese, iron, boron, zinc, copper iyo molybdenum. Curiyaashani 16-ka ah waa 16-ka curiye ee asaasiga u ah, essentialka laga maarmaanka u ah geedka dhirta. Markaan ka hadlayno si gaara dhirtu waxay aad u danaysaa curiyaasha magacooda lagu soo gaabiyo NPK, nitrogen, phosphorus and potassium. Saddexdaasina waxay u yihiin saddex essential ah. Waaya, haddaba aynu classification ku sameyno, aynu kala soocno essential nutrientska, aynu ku sameyno classification. Haddaynu classification ku sameyno, waxaan u kala saaraynaa laba qaybood. Macronutrients, sida ereyga kelmadda aad ka dareemaysid, ereygan labuu ka kooban yahay. Macro means large, waa wax weyn. Micro means small. Macronutrientsku maxaa ula jeednaa? Waxaa ula jeednaa macronutrientsku ee large amount ayaa laga qaadanaya nutrientiga, xaddi aad u ballaaran. Kanina small amount oo small quantity, xaddi yaraan ka qaadanaya. Geedka marka uu ka qaadanayo curiyaasha xaddi aad u badan ayaan dhehaynaa macronutrients. Marka uu ka qaadanayo xaddi aad u yarna waxaan dhehaynaa micronutrients. Macronutrientsku are those, waa kuwa required uga baahan yahay geedka large quantities, xaddi aad u badan, such as sida xaddiga u baahan yahay waxaa ka mid ah curiyaasha uu aadka uga qaato ee macronutrientska ee large amount ugu baahan yahay. Laba u kala saarayna ayaga laftirkooda. Primary elements kuwa la dhaha ayaa jiro. Kuwa u horeeya koowaad waa nitrogen, phosphorus, potassium. Saddexdaasi aan markii horena soo sheegnay, aan kusoo koobnay NPK, waa saddexda curiye ee aadka geedka muhiim ugu ah. Waxaana la yidhaahdaa, sidoo kale loogu yeeraa fertilizer elements. Maxaa yeelay dhirta ayagaa siiyaan kushiimo, ayagaa bacrimi aad u bacrimiyaan oo geedka awood u siiyaan, korriimadiisa ilaaliyaan, xanuunada ka hortagaan, shaqooyin badan ayay u qabtaan. Waaya, kuwaasi waxay ahaayeen primary elements oo ah macronutrientiga. Macronutrientiga qaybta kale ee secondary elementska kaalinta labaad ku jirto waxaa ka mid ah calcium, waxaa ka mid ah magnesium, sulfur, carbon, hydrogen and oxygen. Kuwaanina waa macronutrientsku dhirtu large quantity ay ka qaadato, waana kuwa secondaryga labaad, secondary elementska ah. Haddaba haddaan fahanay Essential elementska inay 16 yihiin, qayb la yidhaahdo macronutrients aan fahanay in iyaguna laba usii kala qaybinay, kuwa aan dhahnay primary, kuwana aan nidhi secondary. Haddaba maxay yihiin micronutrients? Tii hore waa macro, tanina waa micro. Kuwaani sidoo kale waxaa loo yaqaanaa trace elements aa la dhahaa. Waa are those required small quantity. Kuwani waa kuwa geedka uga baahan yahay xaddi yar, small quantity, such as, sida yaa ka mid ah? Iron, manganese, copper, zinc, boron, molybdenum and chlorine. Kuwaani geedka wuxuu ka qaataa small amount ayuu ka qaataa. Way haddaba aynu qaadano shaxankani. Tablekan wuxuu noo muujinayaa curiyaasha qayb ka mida, mid walba magaciisa, nutrientiga iyo dowrka ay ka ciyaarto, kaalinta ay ka dheesho geedka, ay waxtarka u leedahay, kaalin intee leg ayay ka dheeshaa, iyo deficiency symptom, ma haddii la waayo nutrientigani astaamaha ka soo muuqanayo geedka. Aynu ka hormarnay nitrogen. Nitrogen functionka uu u qabto geedka, roleka kaalinta u ciyaaro waa kow, waxaa ka mid ah protein formation, samaynta proteinka. Labo, waxaa ka mid ah forms part of chlorophyll. Chlorophyllka aynu dhahnaa cagaariyaha ee lagu sameeyo chloroplastaha dhiskiisu waxaa ku jiro nitrogen. Marka waa essential, muhiim ayuu u yahay ka qayb qaadashada si loo sameeyo chlorophyll. Halka dhiiggeenna annaga iron ku jirto, instead of iron ayaa iyaguna waxaa laga helaa ferro. Instead meesha oo dhiiggeena markuu samaysan iron, iyagu chlorophyll nitrogen ayaa laga helaa. Haddii nitrogenkaasi geedka uu leeyahay, maxaa ka samaysmayo? Stunted growth, korriimada ayaa hoos u dhacayso. Sidoo kale maxaa kaloo ku dhacayo korriimada markay hoos u dhacdo? Chlorosis, midabka ayaa yellowish noqonaya, jaale jaale. Geedka caleentiisa waxaan arkaynaa inay midabkeeda isbedeshay ee chlorosis ku dhacay. Sidoo kale deficiency inuu jiro waxaa kaloo ku ogaan karnaa premature ripening. Meeshii la rabay geedka xilliguu bislaan lahaa ka hor, muddo ka hor ayuu uu biseelka gaaraya, uu ka soo hormaraya. Sababtuna waa maxay? Sababtoo ah geedka waxaa ku dhaca ka maqan essential nutrient oo ah nitrogen. Qaybta labaad, phosphorus. Phosphorusku kaalinta uu ka ciyaaro, doorka uu ka dheelo waxaa ka mid ah geedka promote, wuxuu kor u qaadaa root development. Hadduusan geedka well developed root samaysan, hadhow dabeesha way ridi kartaa, biyaha ridi karo. Sidoo kale marka muhiimad ayuu u leeyahay, wuxuuna kor u qaadaa, sida shaqada kale uu qabto waxaa waa improve crop quality, tayada dalaga ayuu kor u qaadaa. Shaqada kale uu qabto waxaa ka mid ah increase, wuxuu siyaadiyaa plant resistant to disease, in geedku iska caabiyo cudurka. Haddii laga waayo geedka phosphorus, maxaa ku dhacayo? Slow growth, korriimada hoos u dhacayso, or delay in maturity, ama inuu geedka xilligu miro saari lahaa, u qaangaari lahaa, hoos ayuu uga dhacayaa. As well as waxaa lagu garanayaa geedka thin ayuu noqonayaa, geed dhuuban oo dheer oo aanan lahayn dhumuc. Caleemuhuna taan waxay isku bedelayaan purplish, midabka purpleka ay yeelanayaan. Potassium haddaynu soo galno, macdanta la yidhaahdo, muhiimadeeda waxaa ka mid tahay essential for chlorophyll ayay muhiim u tahay. Sidoo kale increase, waxay siyaadisaa size of the seed, iniinta in ay sizekeeda weynaado. Help, sidoo kale waxay caawisaa to regulate water, in biyaha markay ku yar yihiin ama markay ku bataan in laga saaro stomatada. Waxaa ka qayb qaato potassium daldaloolka caleenta. Haddii laga waayo, maxaa ku dhacayo? Short nodes. Geedka markii nodeska waa waxaan dhahnaa ruqurta, waa barta ee laanta ka baxayso. Nodesku way yaraanayaan. Dee inta u dhexaysa marka between two nodes wax gaaban uu noqonaya geedkaasi. Waxaa kaloo dhici kara yellow of leaves, caleemo inay jaalo noqdaan. Sidoo kale geedka qaybta caarada sare inuu ka dhinto ayaa suurtagala. Waayahay, inorganic fertilizers waa very important. Waxaa ka mid ah waxyaabaha fertilizerska dhirta lagu kushiimo, lagu sameeyo, lagu bacrimiyo, kuwa organiga asalkooda waan baranay oo asal ka imaaday shay dhiskooda carbon ku jiro, organiga. Kuwan waa inorganic, kuwaan dhiskooda carbon ku jirin ama asalkooda ka imaan shay noolaa. Are artificially prepared, waa kuwo si artificially loo sameeyo. Sababtuna maxay tahay? For commercial product, si loo ga faa'iideysto ganacsi ahaan. Kuwaani marka they contain, waxaa ku dhex jiro one or more chemical elements ayay ka kooban yihiin, hal iyo wax ka badan isku dhis kiimikeed. Noocyadaani waxaa ka mid ah nitrogenous fertilizers oo very important ah. Inorganic fertilizers waxaa ka mid ah nitrogenous fertilizersku. Astaamahooda general characteristics lagu yaqaan waxaa ka mid ah they are highly soluble in water, biyaha ayay ku milmaan.
Their solubility, milinkoodina, allow them, wuxuu ogolaadaa, to leach, inay degaan ee gaaraan, easily, si fudud geedka xididkiisa inay ku gaaraan. They are highly volatile, waa kuwo volatile ah oo aanan meesha ku dhegayn oo fudud oo soconaya oo duulduulaya markii la buufiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inorganic fertilizers, waxaa ka mid ah phosphate fertilizers. They are not readily leached, kuwaan si fudud dhaqso kuma gaaraan hoos, in the soil, ciidda ma degaan. They have residual effect in the soil, ciidda waxay uga tagaan muddo waqti badan, residual effect ayay leeyihiin. Not highly soluble in water, biyaha si fiican ugama milmaan. Waxaa kaloo ka mid ah potassic fertilizers, ayaguna very important ah oo moderate soluble in water. Iyagu sida kuwa hore oo kalena high soluble maaha, sida phosphate kalena not readily soluble maaha. Kuwana waa kuwo dhexdhexaada, saameynna waxay ku yeelanayaan crop effectiga ay leeyahay. Waa fertilizerska inorganic. Haddaynu wax ka sheegno compound fertilizers kuwa la jiro, fertilizerskani ka kan waxaa kaloo loo yaqaanaa complex fertilizers. Maxaa loo leeyahay? Because they have, waxay ka kooban yihiin, they consist, compose two or more primary macronutrients ka aan sheegayna primaryga ahaa, labo ama wax ka badan ayaa isugu imaanayo. Tusaale, diammonium phosphate. Ammonium waa taqaaniin, waa NH, phosphatena waa taqaanin. Sidaas mar daraaddeed maxaa soo baxayo? Diammonium phosphate waxaa ka dhalanaya inay isku yimaadaan nitrogen inuu meesha joogo, as well as inuu joogo phosphor inuu joogo. Haddii phosphorna laga helay, nitrogena laga helay, waxaa meesha noo caddaynayso in laba macronutrients ah ay meesha isugu imaadeen. Habka noocaasina waxaan dhahaynaa compound fertilizers. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah supply more than one nutrient. Geedku markii wuxuu isla helayaa nitrogena waa helay, phosphorna waa helay, one nutrient wax ka badan uu helayaa. Waa cheaper waaye, waxna way keedsamaan maadaama aysan dhaqso baabi'in, waana way store garoowaan. Halkaas waxaa inoogu dhan cashirkeenna koowaad, chapterkeenna koowaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaashaha COVID-19.